Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysadii arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysan, saaxiibayaal. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doona intuu barnaamijku socdo. Haddaad tahay saaxiib nagu cusub barteena YouTube-ka Jani Show, nagu soo biir oo subscribe noo saar. Sidoo kalena muuqaalka like garee, saaxiibayaal, si uu meel dheer u gaaro. Aragtidaadana qaybta commentiga kula soo wadaag, saaxiibayaal. Waa hagaag, barnaamijkeena gudagelaynaa, saaxiibayaal. Suuqii meel xasaasiyad leh ayuu sii marayaa, saaxiibayaal. Marka hore, maanta waa maalintii Bruno Guimaraes, saaxiibayaal. Waxaa la xaqiijiyey inuu tijaabada caafimaad uu ka gudbay uuna ku baasa, saaxiibayaal. Wuxuu qalinka ku duugi doonaa 4 sano oo heshiis ah, taasoo ka dhigan, saaxiibayaal, sidoo kale inuu xiran doono nambarkiisa uu jeclaa ee caanka ku ahaa ee 39aad, saaxiibayaal. Bruno Guimaraes waxuu noqonayaa player Arsenal ka tir, saaxiibayaal. Tijaabadiisa caafimaad iyo sawiradiisa markii la gabagabeeyene, maybe maanta in lasoo bandhigo, berri, anytime aa lasoo bandhigi karaa, saaxiibayaal. Dabadeedna waxa uu toos ugu biiri doonaa safka Arsenal ee isku diyaarinaya kulamada pre-seasonka, saaxiibayaal. Marka Bruno Guimaraes sheekadiisii sidaa ayuu kusoo dhamaatay, saaxiibayaal. Haddaba Bruno Guimaraes oo 28 jira, mar dhow I think ina noqonayo 29 jir, waxa uu kasoo galay booska lixaad ciyaartooyda 28 sano ka weyn ee lacagaha ugu badan lagu iibsaday suuqa kala iibsiga, saaxiibayaal. Sidaa aa arkaysaan, waxaa hogaaminayo Eden Hazard. Ha, lacagii ugu badnaa isagaa lagu iibsaday ciyaartooyda 28 iyo wixii ka badana. Eden Hazard aa hogaaminaya, saaxiibayaal, oo Real Madrid ay iibsatay. 120 milyan ayay Real Madrid kala soo baxda, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Eden Hazard. Sanado yara ciyaaryahood raggaa uga dhig, marka lacagaha badan ee lagu bixiyaa la sheegayaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciyaaryahanka labaad waa Antoine Griezmann, saaxiibayaal, oo Barcelona ay ku qaadatay 120 milyan. Atletico de Madrid waa ku wareeray, Barcelona dib ugu soo laabtay, sida ogtiin, saaxiibayaal. Ninka kale ee saddexaad waxaa waaye, saaxiibayaal, Romelu Lukaku oo 113 milyan ay kala soo baxday kooxda kubadda cagta Chelsea, Inter Milan iyaga oo kasoo qaateen, saaxiibayaal. Xilligaa 28 waa uu ka weynaa. Lukaku waa ku jahwareeray dhanka iyo Chelsea, dabadeedna Talyaaniga, sida ogtihiin, ayuu iskaga laabtay, saaxiibayaal. Xidiga kale waa 95 milyan waxaa lagala baxay Harry Kane. Waa ninka lagu manfacay isagoo 28ka weyn inta lacag badan laga bixiyo. Bayern Munich isaguna ku faa'iiday, Bayernna ay ku faa'iiday, maadaama horyaaladii uu wax ka qaada, saaxiibayaal, tartanka Champions League, inkastoo kooxdii aysan weli wax ka helin. Ninka kale, saaxiibayaal, waa Gonzalo Higuain, kaasoo Juventus ay Napoli kaga soo qaadatay 90 milyan oo euro, saaxiibayaal. Booska lixaad marka hadda waxaa imaanaya Bruno Guimaraes oo 88 milyan ku imaaday garoonka Emirates, saaxiibayaal, taasoo ka dhigan sida hadeertaa macnaha loo badinayo, maadaama la sheegay in 70 milyan, 75 milyan oo pound waxay u dhigantaa 88 milyan oo euro, saaxiibayaal. Marka ninkii lixaad waaye, leenka fashil u badan yahay, leenka Higua aan dhehe Higuain Juventus taa wax saasa ma qabanin. Waa adigu Harry Kane meesha nin guuleysta ka, ragga kalena waa ku wareereen markay tageen. Marka Bruno Guimaraes wadadii Kane inuu qaado ama wadadii raggaas kale u qaado midkooday noqon doontaa, saaxiibayaal. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, arrinta Vinicius Junior ee xalay positiveka sheekadeedii waday noqota, saaxiibayaal, ninkii ka dambeeyey ee si fiican u riixay waxa uu ahaa laleeyahay macalimu Jose Mourinho. Jose Mourinho ayaa xiriir toosa la sameynaya leeyahay maalmihii lasoo dhaafay xidigan, isaga oo u diidanaa inuu ka taga Real Madrid, Arsenalna uu aado. Jose waa ogtiin Arsenal ee asaga xisaabta ka dhexeeyo la isma tusi karo. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiibyaal, ninka Vini u diidan Arsenal inuu aado waa Jose Mourinho leeyahay, saaxiibyaal. Wuxuuna ku qanciyey inuu ciyaaryahanku muhiim u yahay kooxda. Sidoo kalena maamulka sare wuxuu sheegay inay ayaguna isdabciyaan oo xaaladda la dejiyo. Haddaba sida haatan la ogaada, saaxiibayaal, Vini lacagta la siinayo mushaaraan ahaan waa 24 milyan oo euro. 22 milyan cash ku qaadanaya, 2 milyanna waxay noqon doontaa, saaxiibayaal, bonus ay noqon doonaan, waxyaabaha uu bandhig ahaan sameeya lagu siin doonaa. Sidoo kalena image rightska oo meesha laisku haysta ahaa oo 50% Real Madrid taagneed ayna waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Real lacagay ku dartay. Qiimaha lama ogo, 60% miya, 65 miya, 70 miya, cid og ma la jir, saaxiibayaal. Laakiin waxaa leeyahay Real taana waxbay ka soo kacday aa laleeyahay, saaxiibayaal. Vinina waxay u aragtay mid muhiim u ah inaysan luminin, saaxiibayaal, maamulka markii ay tashadeen iyo macalin Jose Mourinho. Marka Jose ayaa ahaa leeyahay, saaxiibayaal, gacanta ugu weyn ninka ka qaatay in Vinicius Junior uusan Real ka tagin, inkastoo weli uusan qandaraaska saxiixin, saaxiibayaal. Balse siday wax u socdaan, sida jariirada Marca iyo dhammaan AS ee kasoo baxaa Spain, gaar ahaan Madrid, ee maanta qorayaan.
Waxay leeyihin, saaxiibyaal, Vini waxay u badan tahay inuu qandaraaska saxiixi doono. Marka taasaa keentay leeyihin, saaxiibyaal. Marka Vini sheekadiisa waa taas, saaxiibyaal. Waxaana la sugayaa jawaabtiisa ninkaa. Maalmo ma ahan, saacadaa la sugaa, saaxiibyaal. Anytime waxaa laga yaabaa muuqaalkeyga markaa daawanaysaan go-aanka Vini inuu soo baxo, inay Vini qoladii wakiiladiisi waa soo tashanayna ay dheheen, inay dhahaan niyahu ugoy tanaa ka tira badan Arsenal haynaa, waa suuragal. Inuu Realtiisa sii joogana waa suuragal, inkastoo ninkan Arsenal uusan qalbijab weyn ku ridaynin maamulkeeda taageerayaasha moogi. Sababtu waxay tahay, saaxiibayaal, maamulka Arsenal ninkaa markay u imaanayeenba waa u sheegay realityga. Anigu Real Madrid aan rabaa aan jooga, u dhahay. Keliya cilada naga dhexaysato waxay tahay inaa Real Madrid are close on new deal for Vinicius Junior after positive talks yet. Fabrizio Romano hadda haddana soo tuurayo, hadda aan idin hadlayo wuu soo dhacoyaa. Marka Vini sida u muuqata, saaxiibyaal, 99% player Real Madrid uu noqonaya, aan dhehe qandaraaskuu kordhin doonaa, saaxiibyaal. Haddaba dhanka Arsenal sheekada haddaan idiin sii wado, the Gunners Arsenal, saaxiibyaal, realityga fiicane. Ninkan way ogaayeen in muhiimadda koobaad ay u tahay Real Madrid. Lacag uu dhacsanaya ninkan Arsenal oo lacag ku dhacsanaya. Lacagta aan raba haddaan Real ka waayo, annagaa kusii helnay dheheen, miysiinaysin? Waa idiin imaana anigana. That's it, intaas eed. Real hadda dee ninkii qanciyeen waa uu sii joogayaa, saaxiibyaal. Warbixinta hal mar akrinaya, waa in kusoo laabanaya, saaxiib yaal. Sheeka waa isku dhamaata, saaxiib yaal. Newska hadda markaa akhriyay wax kale maaha. Wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, verbal agreementigii ayaa waxa uu qarka u saaray, uu leeyahay, inuu dhaco. Waxaana la sugayaa, uu leeyahay, detailska, micnaha heshiiskan in laisla dhiraan dhiriyo oo keliya laisla dhameeyo, wax kaloo harmal, uu leeyahay. Kadibna green lightka ayaa cayaaryahanku bixin doonaa. Dabadeedna wuxuu leeyahay heshiis waqti dheer ah ayuu saxiixi doonaa. Jose Mourinho ayaan ah, uu leeyahay, saaxiibyaal, ninka riixaya heshiiskan. Marka annagoo warbixintiisa ku jiro ayaa updateku haddana soo dhacay, yaaba kasii fiicanba. Marka saaxiibyaal, Vini sida Fabrizio hadda soo xaqiijinayo, 99% Real Madrid uu soo joogaa. Arsenal player kale Allah idin sahla idin leeyahay, saaxiibyaal. Dhan kaleta, saaxiibyaal, wararka kale ee waaweyn ee maanta jira, saaxiibyaal, wuxuu yahay kooxdii Barcelona ahayd ayaa duulaan culus kusoo qaatay ninkii Rodri ahaa, saaxiibyaal. Saacadihii lasoo dhaafayna dardar weyn ayay muujisay, saaxiibyaal. Si direct ayay waxay ula xiriireen wakiilada cayaaryahanka lagu magacaabo Rodri. Sidoo kale Manchester City safmareen labada dhinacba, saaxiibyaal, taleefanka ayayna raaxada uga qaadeen, iyaga oo doonaya inay cayaaryahanka ka dulqaadaan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real Madrid heshiiskan way dadejin la'dahay. Sidaa daraaddeed Barcelona fursaday meesha ka dhex aragtay, sidii Yan Diomande Real Madrid fursadda meesha uga dhex aragtay oo ay ugu garaaceen Paris Saint Germain, ayaa ayagana meesha fursad uga dhex arkeen. Manchester City ayaana ahayd, saaxiib yaal, dhowaan kooxdii diiday in heshiiska Real Madrid la boobsiiyo. Waxaa xasuustaa markaa idin lahaa Riban City waxay daneynaysaa, ay rajeynaysaa in tartanka kooxo kale ay soo galaan. Sidiiyaana dhacda, saaxiib yaal. Barcelona ayaa la soo xiriirtay Man City. Man Cityna waxay ku wargeliyeen: annaga diyaara idinku nahay in ciyaaryahanka idinka iibino, labadiinna waa ku tartamaysiine, ciyaaryahankiina la xiriira. Ninkii Real oo go-aan la dhigtay Barca. Marka Real waxay la xiriirtay Rodri. Rodri, saaxiib yaal, waxay ka dhaadhicinayaan leeyahay inay u sahlan tahay la qabsashada Barcelona, banuuni ahaan isku banuuniyaan nahaniyo waa iskeenaynaa. Sidoo kalena qolka labiskana easy kuu noqonaya, sababtoo ah sideed cayaaryahan oo xulka qaranka koobka adduunka aad kabtan u ahayd ayaa Barcelona wada joogaan. Marka si tartiiba isku fahmaynaa niyahow, halkaan imaa way taagan yihiin, saaxiibyaal. Balse ciyaaryahanku, saaxiibyaal, Real Madrid ahayd meeshuu door bidaay, laakiin ciyaaryahanka maskaxdiisa waa la bedeli karaa. Barca maskaxda Rodri haddii bedesho, lacagta inay bixiso diyaar u tahay ay doonayso kooxda kubadda cagta Real Madrid, aan dhahay Manchester City, saaxiibyaal. Marka si Real Madrid in ciyaaryahanku ay asaga diyaar ku ah in laga dulqaado ma raba dooni doonaan ma u malaynaya, saaxiibyaal. Man City waxa ugu sahlan oo keliya samayn karta waxay tahay, saaxiibyaal, Barcelona aan dhehe, inay heshiis ku qaaliyeeyaan sida Alvarez oo kale. Maalin hore idin lahaa heshiiska soo gala ku qaaliyeeyay, ninkaba Alvarez idin ku qaaliyeeyey. Marka aanu aragna, saaxiibyaal, Rodri meesha arrintiisu dambeedo. Sidoo kale, saaxiibyaal, wararka kale ee Isbaanishka maanta ka imaanaya waxaa qayb ka ah galabta waxaa la filayaa, saaxiibyaal, in magaalada Madrid uu soo gaaro xidiga lagu magacaabo Yan Diomande. Sida haatan Fabrizio Romano uu ku darayo, heshiiskii 5ta sana ee wiilkaa la siinayo waa mar labaad isku laabteen, maadaama lacag badan 140 milyan wiilka laga bixinayo, 6 sanaa laga dhigay heshiiskii. 2032 heshiis dhacayo ayuu saxiixayaa, saaxiibyaal. Afkaana laga heshiiyu leeyahay. Maanta ayuu soo gaarayaa Madrid. Any time asfawrada ninkaan soo dhici karaan, saaxiibyaal. Haddaa aragtaan habeensanina. Maanta tijaabada caafimaad maraya, saaxiibyaal. Ugu dambeyna player Real Madrid uu noqonaya, saaxiibyaal. Saacadaha soo aadan ayay wax walba dhamaan doonaa. Marka ninkan Madrid caadi waa, saaxiibyaal. 6 sano oo qandaraas cusub ayuu saxiixaya, saaxiibyaal. 125 milyan oo cash ah lagu dara 15 milyan oo add-ons ah, total package 140 milyan oo euro lacagay u qortay Real Madrid. Waa kii ugu qaalisanaa taariikhda ee Real Madrid soo iibsatay, saaxiibyaal. Marka Yan Diomande ugu dambeyn player Real Madrid uu noqonaya.
Dhan kaleeta, saaxiibayaal, Martin Zubimendi waxaa loo gacan haatinayaa garoonka Stamford Bridge ee Chelsea, saaxiibayaal. Macalimu Xabi Alonso ayaana ninkan target ka dhiganaya, sida la xaqiijinaya maanta. Xabi Alonso markii hore ninkan wuxuu doonayay in Real Madrid uu kusoo biiro. Waa ogtiin xagaagii hore isaga oo raba inuu Real Madrid keeno, waxaa ka dul qaaday, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Arsenal, oo macalimu Arteta ayaa ku qanciyey, saaxiibayaal, in boos joogta uu siin doono, mudnaanna uu ka yeelan doono garoonka Emirates. Reality marka laga hadlayo, seasonkii hore inta ugu badan mudnaan ayuu ka lahaa, balse hadda waxaa la dareemayaa, saaxiibayaal, in Arteta uu ka tashanaya ciyaaryahanka kadib soo qaadashadii Bruno Guimaraes. Sidoo kale Lewis Skelly oo qadka dhex isagana si fiican u ciyaaraya ayaa isagana qayb ka ah, saaxiibayaal. Marka haatan Xabi Alonso wuxuu leeyahay: "Zubimendi ii keena, qadka dhexe ee Chelsea ha ii kala camiree." Alonso ayaa, saaxiibayaal, ka warqabinin xaaladda Enzo Fernandez, waxauna doonayaa, saaxiibayaal, in qadka dhexe uu kusoo xoojiyo xidiga lagu magacaabo Martin Zubimendi. Zubimendi laftirkiisa, saaxiibayaal, waa dareensan yahay xaaladda Arsenal kusoo wajahan. Marka haddii uu ballanqaad saxa ka helo dhanka iyo Chelsea, Xabi Alonso ma suurtagalnimo weyn waaya leeyahay, saaxiibayaal, inuu dhanka u ruqaansado, inkastoo Arteta uu doonayo inuu haysto ciyaartooy badan, saaxiibayaal. Marka ciyaaryahanka, saaxiibayaal, maanta Chelsea ayaa lala xiriirinayaa. Dhan kale, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa rabtay inay ka takhalusto xidigaha Faransiiska ah ee Eduardo Camavinga iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Aurelien Tchouameni. Manchester United ayaa kamid ah leeyahay, saaxiibayaal, kooxaha loo bandhigayo inay qaataan ciyaaryahanadan. Yacni haddaa rabtiin kala qaata, haddaa rabtiin isku qaata, iga hor wareejiya. Macnaha Rodri si loo keenay darteed waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waa in cayaaryahan qadka dhexe ka ciyaara uu Real Madrid ka tagaa. Weliba waxaa la dhahay Camavinga ayay rabtaa Real Madrid inay fasaxdo, balse caqabada ugu weyn waxay tahay Camavingihiya ka madax adeeg. Wuxuu taagan yahay: "Meelna uma socdo, aniga booskeyga u dagaalamaya." Ninkii yaa qasbaa marka oo dhahay ilaa naga tag, nin dhahay booskeyga u dagaalamaa. Marka, saaxiib yaal, caqabadaas haysataa leeyahay Real Madrid. Labadooda waxay ku qiimeynaysaa leeyahay, saaxiib yaal, 150 milyan oo euro kooxdii u qaadanaysa. Marka labadan kooxda isku qaadanaysa leeyihiin qiimo dhimisaan siinaynaa, 150 milyan ku hel laba ciyaaryahan oo qaddaxa ka ciyaarta, da-dooda aan weyneyn, experience leh, Champions League winner ah, adiga waa la shaandhaynaya. Marka Chelsea iyo Manchester United iyo qolo badan oo dhax la-aan ay hayso ayaa loo bandhigaya leeyahay, saaxiibayaal, ciyaartoydan Faransiiska ah. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa lagu wargeliyaa laleeyahay Ibrahim Mbaye lagu daray ninka lagu magacaabo Bradley Barcola lacagta ay ku rabto kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Ha 145 milyan oo pound, euro maaya, pound. Waxaa laleeyahay waxay dul taallaa xidiga lagu magacaabo Bradley Barcola. Shaxda waa heesaa. Yaa kuu soo haray? Ibrahim Mbaye, 43 milyan oo pound ayaa isagana la duldhiga, saaxiibayaal, taasoo adig 50 iyo dhowr milyan oo euro gaaraysa. Ninka alahaasaa lagu heli karaa. Ninkaa kalene 140-kan 45-ta pound ah waxay tegaysaa hadhow, saaxiibayaal, 60, 160 milyan oo euro iyo halkaas ay xisaabtu tegaysaa. Xisaabta saxda hadda maaye. Marka labadan lacagood ayaa loo bandhigay kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddaad isku qaadanaysaan, haddaad kala qaadanaysaan, go-aanka adinkaa iskala hadlaya, saaxiibayaal. Aniga waxaan dhihi lahay Barcola meeshaad iga joog, Ibrahim Mbaye 43 milyan igu sii, yaa iwaalaba. Dhanka kale garab lug bidixa iigu soo dar. Xisaabta labada dhinacba waa ii fadhidaaba. Lacagtii aan hal nin ka bixi lahay, laba ninaanba kusoo heli karaaba. Warba aragtidaas mila qabtaan, saaxib yaal? Masre Liverpool magacaan raacnaa oo Barcola iyo 150-ka milyan aan bixinaa? Bal aragtidiin igula soo wadaaga. Dhan kaleeta, saaxib yaal, ninkii Lamine Yamal ahaa waxaa laleeyahay Barcelona wuxuu ka codsanayaa in loo keeno saaxiibkiisii qaranka ay wadajirka uga ciyaarayeen, Pedro Porro. Ninkaas wuxuu leeyahay aad buu inoo anfacayaa uu leeyahay. Ninka culeyska badan ee Kounde ah, wuxuu leeyahay kuma socon karno, ani xitaa raacashada iga yaraatuu leeyahay markaa Isbaanishka joogay. Marka ninkan Pedro Porro waa dagaalama uu leeyahay. Ninkan luuqiisa cid uma geli karto, haddana neefta uu haayo waa soo weerartama, goolal uu dhalinaa. War Pedro Porro noo doon uu leeyahay, saaxiib yaal. Lamine Yamal waa isfahmin ani asaga. Sheekadun Spanishna waa ku jirtaa shaxda fan. Ha waxay rabaanba qaranka Spain oo dhanba in Barcelona ay ka wada ciyaaraan. Marka, saaxiib yaal, Pedro Porro Spurs ayay ahayd dhowaan markuu heshiis u saxay, waana arrin aan suurtagal lahayn. Barcelona lacagtaas waxaasoo ciyaaryahan ku doontane ma haysaa leeyahay, saaxiib yaal. Laakiin Yamal waa qarsan waayaa laleeyahay, saaxiib yaal, Barca inuu ku wargeliyo inuu jeclaan lahaa inay Pedro Porro u keenaan. Marka mustaqbalka dhow uu leeyahay Porro xisaabta loogu dara. Dhan kaleta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Manchester United markay ogaataa laleeyahay inaysan Newcastle United iibinaynin xidiga dambeedka bidix ee lagu magacaabo Lewis Hall, haatan waxay awoodooda dhan isugu geenayaan aan leeyahay, saaxiib yaal, xidiga ka qiimaha jaban ee lagu magacaabo Robinson, kaasoo ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Fulham iyo xulka qaranka Maraykanka. Xidigan, saaxiib yaal, dambeedka bidix ka ciyaara waa 28 jir, experience Premier League muddo dheer ka ciyaaraya.
Kana qiimo jaban, sidoo kalena Fulham ay ogoshahay inay iibiso. Marka waxaa leeyahay United Lewis Hall waxa ay dareemaysaa inay sii adkaanayso inuu baxo, saaxiibyaal, sababtoo ah ciyaartooydii muhiimka ahayd oo dhan ayay iska iibiyeen xilli ciyaareedkan iyo weliba kii ka horreeyay. Sidaa daraaddeed Hall inay kusii daraan aad bay u adagtaa leeyahay, saaxiibyaal, Newcastle United. Haddii uu baxayana waa in lacag waali ah lagu bixiyaa laleeyahay. Marka United ma doonaysa, saaxiibyaal, overpaid inay sameyso. Waxay haatan qaadanaysaa leeyahay, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Robinson. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa kusoo biirtay xiisaha loo qabo Malo Gusto, kaasoo dambeedka midig kaga ciyaaro kooxda kubadda cagta Chelsea iyo weliba xulka qaranka Faransiiska. Saaxiibyaal, Manchester aan dhahay Chelsea oo ninkaan u ciyaaro kama waalin. Hore ay ahayd markii ay ku wargeliyeen City iyo macalinkiisii hore Maresca haddii uu ninkaa baxayo 75 milyan inuu ku qiimeysan yahay. Mar kale ayaa Paris Saint Germain ayna lagu wargeliyaa laleeyahay haddii ay rabaan inay qaataan xidiga Malo Gusto, waa inay iska soo diyaariyaan 75 milyan oo pound, saaxiibyaal, si oo dhankooda u maro. Marka Malo Gusto Paris Saint Germain 75 milyan ma ka bixi doontaa weeye calaama su-aalka, saaxiibyaal. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, Ismaaciil Sarr oo garabka kaga ciyaara kooxda Crystal Palace ayaa dalabyo iyo xiise ka helaya, saaxiibyaal, kooxaha Manchester United iyo weliba Fenerbahce ee Turkiga ka dhisan. Saaxiibyaal, Ismaaciil waxa uu doorbidaya lahaa leeyahay, saaxiibyaal, sii joogista Premier League iyo Manchester United u ciyaaro, balse United ayaa haatan ka fiirsanaysa inay garab u dhaqaaqdo. Inta Rashford uu sii joogayana waxay meesha ka baxsan, saaxiibyaal, in cayaaryahan garabka ka ciyaara in la keeno, saaxiibyaal. Marka waxa uu rabaa inuu ka warsugo isbedelka ka dhici kara Old Trafford, in Marcus Rashford uu Manchester ka tago kale, si uu u noqdo isaga bedelkiisii, bedelkii haatan oo uu u aqbali lahaa dhanka iyo Turkiga kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce. Saaxiibyaal, Fenerbahce ayna waxay doonaysaa inay haatan ciyaaryahanka ka qaataan Crystal Palace si ay safkooda ugu xoojiyaan, saaxiibyaal. Marka Ismaaciil Sarr waxaa leeyahay Fenerbahce wuxuu leeyahay ii yara kaadiya, bal meelo kalaan fiirinayaaye, haddii suuqu gabagaba noqdo oo Manchester Rashford sii joogo ay caddaystaan, markaas waa soo dhaqaaqaya uu leeyahay, saaxiibyaal. Marka Ismaaciil Sarr iluu ku hayaa la leeyahay dhanka Old Trafford. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, Atletico de Madrid ayaa iska diiday dalab loogu soo bandhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Osimhen. Yaa la gaadahay taagayin Osimhen, haddaan gadanayno Alvarez inuu baxeen noqonay. Sidaa daraaddeed Barcelona xitaa waxaa leeyahay waxay isha ku haysay haddii saxiixan uu dhici lahaa. Kooxda kubadda cagta Galatasaray waxay diyaar u tahay leeyahay inay ninkan iibiyaan qiimo 75 milyan oo ahayd lacagihii ay kusoo gateen ayayna ku doonayaan, saaxiibyaal, inay ku iibiyaan. Atletico ayaa loo bandhigay, saaxiibyaal, ciyaaryahanka, balse Atletico waa iska diideen, waxayna sheegeen inay sii heesanayaan weeryahanada hadda ay haystaan. Alvarez iyo weliba Sorloth, ninka jooga dheer, ayaa kooxda sii joogi doonaan leeyahay, saaxiibyaal, taasoo ka dhigan inaysan dooneynin inay qaataan Julian Alvarez. Dhehe ninka lagu magacaabo ninkan odaga Osimhen. Ma Osimhen oo kalea la diidaaniyo ha Atletico, laakiin Atletico ninay dagaalay ku jirtaa, waa idin fahmi karaa. Barcelona u bandhigay taagan yihiin ayaga qaataan. Qodobka kale, saaxiibyaal, ee barnaamijkan kusoo gabagabeynaya maanta wuxuu yahay, saaxiibyaal, ninkii Gavi ahaa ballantii uu kasoo baxay. Ku dhawaad shan ciyaaryahan ay ahaayeen oo ballan galeen. Nin horaa ballan kasoo baxay, waa ogtintaa, tuugi waa isku soo waray macalinkii xulka qaranka waa Cucurella. Ninkan odaga isagana timaha inuu pink marsan doono sheegay. Waa kana timihii, saaxiibyaal, pink waa uu marsaday, ballanka waa kasoo baxuu leeyahay. Pedriyaa dhiman, isaga madaxa cadaan inuu ka dhigana umalayn anuu sheegay. Ninkii Lamine Yamal ahay garweynan deysanaha u dhahay. Adi ninba waxbuu sheegta, saaxiibyaal, xisaabtu waa socotaa. Marka Gavi maanta ugu dambeeya. Ugu dambeynna, saaxiibyaal, maadaama koobkii adduunka riyadii loo rumeeyey koobka adduunka ku guuleysteen, waxa uu leeyahay ballantii waa inaan oofiyaa. Ballani waa oofin. Timihiina, saaxiibyaal, pink ayuu kasoo dhigtay. Ciyaartooyda Isbaanishka, saaxiibyaal, sharuudaas horey u galeen macalinka haddii koobka adduunka ku guuleystaan inay sameyn doonaan ballanqaadidaas, saaxiibyaal. Ugu dambeynna Gavi sameyn, saaxiibyaal. Qodobkaasa u dambeeyey barnaamijkeygii. Wixii soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaa noo ballan, saaxiibyaal. Aad baa mahadsantii, maalin wanaagsan.